Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome to my YouTube channel. Magacayga waa Nasrahani. Haddaa hore nala joogta, aada u mahadsan tahay. Haddaa nala jooga, nagu soo bir, walaalaha aadka u quruxda badan. Maanta iyo maxaa idiin hayaa? Hadee yaa maanta waxaa la sameynayaa, saa hore ugu ogeedeen, daahii hore taar waa inaa ka bedelo. Almost xoogahoy ugu xirnaa, soo daah kaloo gareeyaa ku xirnaa, insha Allah. Alaabtan anisaa hore idinku sheegay, dahyada waxaa jecla 2 bil ama bil badan hadday ugu xirnaadaan inaa iska bedelo. Dahyo qaar waxaa jirto oo yani waxay markuu bil kuu xirnaado adi aa kaxaysa dhacaysid oo kula noqonayo too much, laakiin daaha greyga oo kaleeto, creamka oo kaleeto, waxaa waaye dahyo aada indhaha ka badbadanaynin. So greygan aa isla aragna sida kusoo bixi doonto, insha Allah. Muraayadaheena titiranaya xoogoo basyareele, inkastoo mar walbo oo guriga la titirayo meeshaas hoosta wax dhan laga titiro, laakiin daaqadaasaan looma titiro mostly because dahayaa ku xiran. Marka dahyadii aan iska titiraya, insha Allah. Maanta hadee sheeko waxaa idiin hayaa inaba caadi ahayn oo xeeraale ah Soomaaliga ya soo qabta, saaxiibayaalo. Sheekadan si fiican u dhegeysta. Sheekadan jawaabteeda idinka rabi doonaa, ani idinma sheegayo, waa idinku xujeysanayaa. Waxaa rabaa inaad si fiican ila socotaan, kadib jawaabta commentiga a idinka sugaya. Okay, sheekadan waxay ahayd aabo saddex wiil dhalay. Aabihii waxaa u imaaday ajasiisi iyo waqtigiisa u imaaday. Aabihii wiilashiis wuxuu ku dhahay, saddexdaba Cabdulaahi aa la dhahaa, iska dheh. Adi saddex wiil waa isku magacay ahaayeen, laakiin mithaal ahaan waxaa usoo qaadanaynaa saddexda wiil Cabdulaahi aa la dhahaa. Marka wuxuu dhahay, "Aaboy, aniga waa ugu dardaarmusay, aabo, aniga waqtigeyga waa la gaaray." Xoolana wuu ka tegay. Adiga xoolo waxaa ka wadaa lacag kumuus ka tegin, laakiin yani geel iyo waxaa adi 20 halaad camal uu ka tegay. Wuxuu dhahay, 20-kaas halaad waxaa iskale saddexdiina laba kamid ah, mid kamidna ma laha, uu dhahay. Waxaa u tagtiin boqor hebel, asigaa idinkala bixin doono oo idiin sheegi doono labada iskale iyo midka iska lahayn. Museygii waqtigiisa u imaaday, meeshii ku dhintay. Wiilashii way soo baxeen, waxay usoo socdaan, xaggee usoo socdaan? Boqorkii usoo socdaan. Ilaahayaa boqor ah, ninkaa boqor mayaani waa nin xikmad badan oo garan karo, adig way fahmi kartaan oo maleeyaa. Warka inaa idinku badi marabo. Nimankii way soo fakadeen, jaw se usoo socdeen, usoo socdeen, waxay arkeen nin wadada socdo. Wuxuu raadinaya hal waxa ka dhumay, hal ah ka dhuntay, mise waxaa la dhahaa adiga hal ah aad ah ka dhuntay ama hal ari iska dhe wax le, mafahantay, aa ka dhuntay ninkii. Markaasaa waxay dhaheen, "Waryaa, hasheeda ma aragteen?" Ku dhahay nimankii, "Hala iga dhuntay, ma arkeen?" Mid kamid ah wuxuu dhahay, "Hashaadii ma ilbay la-eed?" Haayuu dhahay. Mid kalea soo bood, wuxuu dhahay, "War hashaadii yani majiisi ahayd, lugaheeda okay ma ahayn camal?" Haayuu dhahay. Midkii kalea soo bood, wuxuu dhahay, "War hashaadii ma seen la-aan ma ahayd? Xayawaanka seen bay leeyihin soma, seenta dambe ma leedahay?" Markaasaa wuxuu dhahay, "War waa sheegteen hasheedii, xaggee ku aragteen?" Markaasay dheheen, "Hashaada maana arkine, raadkeeda aragne." "Waraad ma arkine, hasheeda waa tilmaamaysiine, ii sheega meeshaad ku aragteen." "War maana arkin." "Okay, boqor hebel baa u soconaa, na kala bixinaya, soo baxuu," ku dhahay. Nimankii ayaga awl xaggee u socdeen? Boqorkii u socdeen. Ninkii kale wadada iska soo raaceen. Boqorkiyaa loo imaaday. Boqorkii marka loo imaaday, ninkii hasha ka dhunta imaaday. Wuxuu dhahay, "Boqorow, hee, nimankaani hal baa iga dhuntay, hashii iga dhuntayna tilmaamadeeda ii sheegay, ma aragteen?" Markaa ku dhahay, tilmaamadii ii sheegeen mana arkeen ay leeyihiin, nimankaana gargarbixi. Wiilkaas walaalkii waaye. Sheekada waxyar idinka qalda, walaalkii waa uu caawinaya daahan markaa gelgeliyo kor markaa u qaada wuu idhibaya, so kaaliya caawi, kor i qaada ku dhamaa, real brother waaye. Aa ka gudubna taa. Boqorkii loo imaaday, sheekadii idinka qaldane. Boqorkii marka loo imaado wuxuu dhahay, ninkii hash ka dhuntaa boqorku imaad. Boqorku wuxuu dhahay, "Boqorow, hal baa iga dhuntay, nimankaanoo soo socdaan arkay, waan weydiiyey, war nimanoo hasheeda ma aragteen?" Nimankii waxay dhaheen, "Saas saas saas ma u taali, adi hashaadii oo lagu sheeg sidai ahayd oo lagu dheheyni ma aragtay?" Markaasaa waxaa lagu dhahay, "Waryaahay, see ku ogaateen hashiis inay saas saas ahayd?" Kii waxaa lagu dhahay jiisay ahayd. "Waryaa, hash inay jiis ahayd see ku aragtaa?" lagu dhahay. Wuxuu dhahay, "Raadkeedii aa arkay, inaysan xoolaha meesha socdo inuusan isqumanayn adi harka." Kii kalaa la weydiiyey oo dhahayay, "Adigana see ku garatay hal il inay la-ed?" "Coosuu cunayuu dhahay, coosku cunay, hal dhinac uu ka cunay, dhinacii kalena muusa arkin, saasaa ku gartay." Kii dhahay seen ma qabaa lasoo qabtay. "Waryaa, maxaa ku dhahday seen ma qabto?" "Waxaan ku arkuu," dhahay, "markay uu xaaro Seenta saasay dhahdaa, difdifay dhahdaa, calashaan xaarka geesgees soo carartaa. Hashaan xaarkii hal dhinacay dhigtay, saas darteedaan ku dhahay seen maysa qabin. Markaasaa ninkii boqorka wuxuu dhahay, "War nimankan maysa arkin hashaadii, or hashaadi raasho." Ninkii sidii ay ku baxeen. Ninkaa ka sheekeynayaa waa ninkii wadada iskaga hor imaadeen oo hasha weydiinayay oo dhahaya, "Hasheeda ma aragteen?" Bes nimankan dantoodii waxay dhaheen, "Boqorow, aabaheen baa noos, ilaaha boqor ahe, aabaheenaa nagukaasoo tilmaamay oo xooluu lahaa. Xoolihii wuxuu dhahay saddexdiina wiil laba kamida iskale, mid kamidna ma laha." Markaas wuxuu dhahay, "Soo fadhiista, anaa idinkala bixin doonee." Halkaasaa lasoo fadhiisiyey. Waxaa loo keenay canjeero iyo shax, canjeero iyo hilibaa loo keenay. Markaasa canjeeradii hilibkii marka loo keenay, mid kamid ah wuxuu dhahay, "Canjeerada soo, canjeerada naagtii karisay uurey leedahay." Boqorkeeni meel xagga camaluu fadhiyaa, korkaasuu ka widaarsanaya. Markaasa wuxuu dhahay, "Canjeerada naagtii karisay uur bay lahayd." Midkii kalea soo booday, wuxuu dhahay, "Hilibkan waa hilib doofaar." Markuu arkay hilibkii canjeero hilib marqaa loo keenay soo hilibkan waa hilib doofaaruu dhahay. Bas kii kalaa soo booday, wuxuu dhahay, Ninka keenay, ninka guriga iskale waa wicil," uu dhahay. Marka boqorkii xagguu ka fiiriyey, boqorkii uu soo baxay, wuxuu dhahay, "Nimana, waxaa idin weydiiyey, yaa dhahay canjeerada naagta karisa uur bay leedahay?" Wuxuu dhahay midaa soo booda, "Anigaa dhahay." Waxaa lagu dhahay, "Maxaa u dhahday?" Waxaa u dhahay, "Canjeerada gees bay cajiin kaleeda ka kuusantahay, islaanta uur kalena geesgees bay u karisay, way arki weyda calashaan caloosheeda xaamilada ka qarisay. Geeska kale si fiican u dubtay, geeska kalena si fiican maysa u dubin." Okay uu dhahay. Midkii dhahay hilibkan doofaar waaye, wuxuu dhahay, "Maxaa ku dhahday?" Wuxuu dhahay, "Hilibka doofaarka ah, baruurta hadda hilibka caadiga oo kale baruurta kore ka saarantay, soo maaha? Hilibka doofaarka baruurta korka ma saarno, hilibkaa koreeyo, baruurtaa hooseyso. Saasaan ku gartay oo u dhahu dhahay. Markaas wuxuu dhahay midka wicilka ahaane, "Maya, yaa dhahay ninkan waa wicil?" Markaasa wuxuu dhahay, "Anigaa dhahay." Ya sheekada way iga dhunta. Marka "Anigaa dhahu dhahay wicilka." So maxaa u dhahda marka la weydiiyane? Waa, I don't know, waa iga fakatay. So adi wax yaroo simple camal saasaa u dhahu dhahay, ma fahantay? Marka sheekadan yaa aabaha yuusa dhalin, yuuna dhalay, ma fahantay? Commentiga kusoo qora. Ma midka dhahay ninkan waa wicil, mise ninka dhahay hilibkan waa doofaar, mise ninka dhahay hilibka, ninka dhahay canjeerada naag uur la soo dubtay? Marka aniga commentiga idinku dhaafay, kasoo jawaaba, mafahantay? Qofka jawaab fiican, yani inta u horeyso 10-ku qof u horeyso, adi 10-ka maa qofkii dhaho like waa fiirina, cabaara idinka adinaya, for one day camal idin sugaya. Kadib sidaan u dhihin waa sax, caqligeena, garaadkeena, maskaxdeena aa ogaanaya. Sheekada waa idin dhameey, intaasay ahayd. Insha Allah, if you like story, a lot of story ahaaya, insha Allah ila soo socodsiiya. Sheeko badan oo xeralaala ah aa idiin soo gudbin doona hadduu Ilaahay idmo. Okay, topicgeena kusoo noqon. I hope inaa maanta wax faa'iideen, maskaxdeedana aad ka shaqaysiin doontaan hadduu Ilaahay idmo. Aan usoo gudubna gurigeena quruxdii badnaa. Haye, islaantii maanta maxay kasoo tuurtay? Maanta islaantii maxay kasoo tuurtay? Inaba caadi maaha. Bal idinkana kasoo sheekeeya gareyga iyo noocii horeeto kee qurux badan. Waxaa kusoo xiran kii horeeto waa gold gold uu ahaa, dahabi oo adi orange wax isku jiro, aan complicated colorkaas ma garanayay. Kasoo sheekeeya iyo gareygan. Ani gareygan aadaa uga helay, absolutely, absolutely, saaid saaid saaid. Darbigii gareygii, maxay ahayd, daahii wuxuu isku soo baxay, waxaan laga sheekeyn karin. Haye, sariirtaad hadday caddahana, gadaashiisa background qurux badan ha ilaato. Cadaan cadaan waa isla waxay isla noqonayan too much cadaan. Hadday sariirtaada cadaan tahay, grey ka dhigo ama brown dark ah, ma fahanta? Color qurux badan. Waa la aadimaya, aadinka xishmeeno, waa la aadimaya, waa istaajiyey. Even TV-ga xitaa dhinacu yaal muujeeda. Colorka hadii laga bedelo, color qurux badan laga dhigo, beautiful noqon. Adi alaabtaada hadday caddahay, darbigaaga color adiga blue camal, grey, so a lot of color jiro, waa ka dhigi kartaa jeceshahay. Marka maasha Allah, maanta waxaa la sameynaya hadii howsha adduunka la qabanayay, gurigii hala bedelo, hala titiro meel walbo. Dhulkii waa la titiray, hadhihina maxaa loo tira? Dhulkii horaa loosoo titiray, loo xaaqay. Aniga horaa idinku sheegay, tirtir hadii la dhaho shaqo kumali, naaga gurigii joogto ayadan ku titiro, meel walba ku hagaajiyay. Laakiin inta kore hagaajinta anigaa shaqo kule, sharaxaadeed mostly qolkayga anaa hagaajisto, kaliya tirtiritaankaas ugu waca ma foorsan karo.
Hooyo marka la iska noqdan, you can understand the situation. Marka kasoo sheekeeya gariga sidaan ka dhigay. Insha Allah kalaro badan waa ka dhigi doonaa, ka heli doontaan midka ku qurux badnaado oo yani gurigaaga isdhahay kusoo baxaya ku sameysa. Aniga hadda kalarka ugu qurux badana isla gurigeyga perfect kusoo baxay waa kalarkan, maasha Allah. Carfisadeeni, unsigeeni bis naa gaabanna ugu imow, nadaafad guri, hayaaji, qurxin, bismillah. Waxaa soo dhalasha abaayaa habartey aa ka keen, adoogey aa ka keen, fahanteen? Marka intaasna kaftan waxaa idinku dhaaf. Assalaamu.